Asalaamu calaykum, see tihiin dhalinyaro? Isku soo noqoqd wanaagsan. Qaybta xigta ee filimka intaynan guda gelin, fadlan hubi inaad like saartay filimka si aan usoo gelino muuqaalka xiga sida ugu dhaqsiyaha badan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh, like-tana ku muuji xiisahaaga filimka. Mahadsanidiin. Fadlan haddii aadan soo daawan qaybtii hore ee filimka, fadlan soo daawo si aad noola jaan qaado safarkeena xiisaha badan. Haddaba aan sii wadano xalqadeena maanta. Huang wuxuu fadhiyaa meel u dhow badda isagoo isku dayaya inuu maskaxdiisa dejiyo. Markaas ayuu arkay rag badan oo shaki leh oo jasiiradda soo gaaraya. Isla markiiba wuxuu fahmay inay Kim raadinayaan. Wuxuu isku dayay inuu waco, balse Kim telefoonkeedii ayay ka tagtay. Iyadoo aan haysan doorasho kale, wuxuu naftiisa khatar geliyey oo si degdeg ah ugu orday gurigeeda. Huang wuxuu Kim ka hor gaaray ururka, wuxuuna uga digay in rag hubaysan ay raadinayaan. Wuxuu u sheegay inuu yaqaan waddo qarsoon oo jasiiradda looga baxo, wuxuuna ka codsaday inay la raacdo. Kim way ogolaatay, labadooduna waxay ka baxeen albaabka dambe. Minha waxay go'aansatay inay gadaal ku sii nagaato si ay wakhti ugu hesho. Waxay timaha gadaal u xiratay, hubkeedana way diyaarsatay, kadibna way sugtay. Markii ururku yimid, waxay bilowday rasaas. Askartii waxay xirnaayeen gaashaan difaac ah, waxayna ku jawaabeen inay guriga ku tuuraan walxaha qarxa. Waxay aamineen in Minha la dilay, waxayna gudaha u galeen si ay u xaqiijiyaan, balse iyadu dhab ahaantii waxay ku dhuumatay dhismaha hoostiisa. Markii ay dabinka u galeen, hoosta ayay ka soo weerartay, waxayna dhowr nin oo kale ka takhallustay. Dhanka kale, Kim iyo Huang waxay mooto ku marayeen jasiiradda iyagoo baxsanaya. Muddo yar Kim waxay rumaysatay inay baxsan karaan, balse baabuur ay leeyihiin xubnaha ururka ayaa si lama filaan ah gadaashooda uga soo muuqday. Kim waxay qaadatay qori oo ay rasaas ku furtay kuwii daba socday, waxayna ku guulaysatay inay dhowr ka mid ah ku dhufato ilaa ay rasaastii ka dhammaatay. Huang wuxuu mooto ku waday xawaare buuxa isagoo u jeeda dhanka keynta, isagoo rajaynaya inay halkaas ku lumiyaan, balse gabadhii dilaaga ahayd weli way daba socotay. Waxay toogatay taayirka mooto, taasoo sababtay in Kim iyo Huang ay dhacaan. Gabadhii dilaaga ahaydna si degan ayay ugu soo dhowaatay, waxayna farta ku fiiqday doontii ay qorshaynayeen inay kaga baxsadaan jasiiradda. Markay riixdo badhanka, doontii ayay qarxisaa. Waxay Kim u sheegtaa in meel kasta oo ay u cararto aysan ka baxsan karin. Kadibna waxay Kim ku amartaa inay isdhiibto, iyadoo ugu hanjabaysa inay Huang hortiisa ku dili doonto haddii ay diido. Kim way argagaxdaa, waxayna ku dhowdahay inay isdhiibto, balse si lama filaan ah Minhe ayaa mooto xawaare sare ku timid, waxayna si toos ah ugu dhacday dilaagii. Kim isla markiiba waxay qaadatay hub, waxayna meesha ka saartay ilaalada kale. Waxay caawisay Huang inuu istaago, kadibna saddexdooduba waxay u carareen dhanka doontiisa, waxayna ka baxsadeen jasiiradda. Balse gabadhii dilaaga ahayd ma aysan quusan. Waxay mar kale fuushay mootadeeda, xawaare ayay ku qaaday dhanka geeska, kadibna si yaab leh ayay si toos ah ugu booday doontooda. Qof walba wuxuu la yaabay xirfadeeda. Minhe islamarkiiba seeftii ayay la soo baxday oo weerartay. Dagaal aad u xooggan ayaa dhex maray labada haween. Labadooduba si heer sare ah ayay u tababaran yihiin, midna diyaar uma ahayn inay dib u laabato. Waxay isdhaafsadeen weerarba weerar kale, balse dilaagii ayaa si tartiib ah uga faa'iidaysanayay dagaalka. Markii ay ku dhowaatay inay Minhee ka adkaato, Kim ayaa dhinaca ka weerartay, waxayna badda ku tuurtay dilaagii. Iyadoo aaminsan in khatartii ugu dambayn dhammaatay, Kim waxay u carartay dhanka Huang, waxayna dhabarka kaga duubtay gacmaheeda. Waxay ka raaligelisay inay noloshiisa khatar gelisay, balse Huang wuxuu ku faraxsanaa oo keliya inay iyadu nabad qabto. Wuxuu u ballanqaaday in wax kasta oo dhaca uu ilaalin doono. Markii Kim taas maqashay, ugu dambayn waxay joojisay inay qarsato dareenkeeda, waxayna dhunkatay. Nasiib darro, farxaddoodu waxay socotay dhowr ilbiriqsi oo keliya. Gantaal ayaa si lama filaan ah ugu soo duulay doonta. Maraakiib badan oo uu leeyahay ururku waxay hareereeyeen doonta, waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan. Kim waxay ilbiriqsigii ugu dambeeyey ku guulaysatay inay meel ka gabato, balse markii ay gadaal u jeesatay waxay ogaatay in Huang si xun u dhaawacmay. Waxay u carartay dhankiisa, waxayna si quus ah isku dayday inay joojiso dhiigbaxa. Huang wuxuu ogaa in dhaawacyadiisu aad u daran yihiin. Wuxuu Kim u sheegay inuu faraxsan yahay sababtoo ah wuxuu awooday inuu ballanqaadkiisii oofiyo oo uu ilaaliyo. Wuxuu ka codsaday inay nafteeda daryeesho. Kadib isagoo xooggiisii ugu dambeeyey isticmaalaya ayuu Kim u sheegay inuu jecel yahay. Huang indhihiisa ayuu xiray. Kim gebi ahaanba way burburtay. Waxay qabatay Huang, waxayna si joogto ah ugu yeeraysay magaciisa, iyadoo diidaysa inay aqbasho in qofkii siiyey noloshii caadiga ahayd ee ay weligeed doonaysay uu ka tegey. Si lama filaan ah, Jinman ayaa diyaarad ku yimid. Wuxuu rasaas ku furay maraakiibtii ururka, wuxuuna mid mid u burburiyey. Kadib markii uu goobta nadiifiyey, wuxuu u cararay dhanka Kim, balse naxdintu aad ayay ugu xoog badnayd. Markii Kim ay aragtay adeerkeed ayay miyir beeshay. Markii Kim soo kacday, waxay ku jirtay isbitaal. Mid ka mid ah xulafada Jinman ayaa siisay aqoonsi been abuur ah oo cusub, wuxuuna usoo bandhigay inuu u diro meel aad uga fog oo ay nolol cusub ka bilaabi karto. Balse markan Kim way diiday. Waxay fahamtay in meel kasta oo ay u cararto ururku ugu dambayn heli doono. Way ka daashay baxsashada, waxayna go'aansatay inay aqbasho nolosha ay sida adag uga cararaysay ka hor inta aysan Jinman ugu laaban. Kim waxay rabtay inay ka qayb gasho aaska Huang. Way timid, waxayna aragtay dadka jasiiradda oo ooyaya iyagoo hor taagan sawirkiisa. Kim waxay dareentay inay mas'uul ka tahay wax kasta oo dhacay, mana awoodin inay wajahdo dadka. Sidaas darteed si aamusnaan ah ayay uga dhaqaaqday. Mid ka mid ah haweenkii waayeelka ahaa ayaa arkay, waxayna raacday. Waxay Kim ku duubtay gacmaheeda, waxayna u sheegtay in dhimashada Huang aysan ahayn qaladkeeda. Waxay ka codsatay Kim inay joojiso inay nafteeda eedayso oo ay isku daydo inay nafteeda cafiso. Kim ugu dambayn way ku burburtay gacmaheeda, waxayna ballanqaaday inay dadka mas'uulka ka ah wixii dhacay ka dhigi doonto inay bixiyaan wixii ay sameeyeen. Isla wakhtigaas, gabadhii dilaaga ahayd waxay ka qayb gashay aaska walaalkeed. Maadaama ururku been u sheegay, waxay aaminsanayd in Jinman uu dilay walaalkeed. Iyadoo qabrigiisa hor taagan ayay oyday, waxayna ballanqaaday inay ka aargudan doonto. Maalintii xigtay, Kim waxay ku laabatay goobta qarsoon ee Jinman. Xulafadii wejiga daboolnaa aad ayuu ugu farxay inuu arko, wuxuuna u xaqiijiyey inay halkaas ammaan ku ahaan doonto. Wuxuu ku dhex maray marin qarsoon oo dhulka hoostiisa ah, halkaas oo Kim ugu dambayn kula kulantay Jinman iyo xubnihii kale ee kooxdiisa. Waxay uga mahadcelisay dhammaantood inay badbaadiyeen, waxayna go'aansatay in wixii hadda ka dambeeya ay iyaga lasii joogto. Jinman wuxuu raaligelin ka bixinayaa inuu soo daahay oo uusan awoodin inuu Huang badbaadiyo. Wuxuu Kim geeyaa qol, wuxuuna U sheegaa inay nasato. Ka hor inta uusan ka bixin xitaa wuxuu damiyaa kamarada ilaalinta si uu u siiyo asturnaanteeda. Markii Kim keligeed noqoto, xusuusta Huang ayaa mar kale kusoo laabata, waxayna bilowdaa inay oydo. Ugu dambayn dhabankeeda ayay dharbaaxdaa si ay nafteeda u dejiso, waxayna isku qasabtaa inay diiradda saarto. Kadibna waxay bilowdaa inay ka fikirto sida ay uga aargudan doonto Huang. Markii dambe Jinman wuxuu kooxdiisa la fadhiistaa si ay uga wada hadlaan waddo kale oo ay uga dhuuman karaan ururka. Kim ayaa si lama filaan ah usoo gasha, waxayna u sheegtaa in baxsashadu aysan mar dambe xal ahayn. Nolosheeda aad ayay uga badan tahay inay dhuumasho ku qaadato. Mar kasta oo ay cararaan, qof kale ayaa ugu dambayn dhinta. Markan waxay rabtaa inay si toos ah ula dagaalanto ururka oo ay burburiso. Kooxdu waxay la dhacsan yihiin go'aankeeda, waxayna ku heshiiyaan inay caawiyaan. Habeenkaas Minha waxay bilowdaa inay Kim barato dagaalka gacanta. Kim si kalsooni leh ayay u weerartaa, balse Minha oo aad u dheeraysa oo khibrad badan ayaa ku garaacda isla markiiba. Halkii ay niyad jab ka qaadi lahayd, Kim waxay sii yeelataa go'aan adag oo ay ku gaarto heerka Minha. Maalmaha xiga waxaa buuxiya tababar aan kala joogsi lahayn. Xubin kasta oo ka tirsan kooxda Jinman waxay Kim bartaa wax ka duwan. Waxay horumarisaa xirfadeeda dagaalka, waxay barataa sida loo isticmaalo hubab kala duwan, waxay noqotaa toogta xirfad leh oo awood u leh inay bartilmaameedyo meel fog ka toogato. Xitaa waxay barato jabsashada nidaamyada kombiyuutarada ilaa ay awood u yeelato inay iyadu gasho nidaamyada elektarooniga ah. Kim sidoo kale maalin kasta ayay Minha lasii tababartaa. Ugu dambayn waxay awood u yeelataa inay Minha ka adkaato. Jinman meel fog ayuu ka daawanayaa, mana qarin karo sida uu u faanayo gabadhiisa uu adeerka u yahay. Markii dambe xulafada wejiga daboolnaa wuxuu Kim geeyaa marin kale oo dhulka hoostiisa ah. Wuxuu u sharxaa in ku dhowaad qofna uusan ogeyn jiritaanka waddadan. Haddii ururku mar uun helo goobtooda qarsoon oo Kim aysan haysan waddo kale oo ay ku baxsato, waa inay isticmaashaa marinkan, kadibna burburisaa gadaasheeda si uusan qofna u raaci karin. Kim way walwasho markii ay fahanto sida ay xaaladdu u culus tahay, balse way uga mahadcelisaa, wuxuuna u ballanqaadaa in haddii wakhtigu yimaado ay xasuusan doonto wixii uu baray. Kadib Kim waxay isu keentaa Jinman iyo kooxda oo dhan, waxayna u sheegtaa tallaabada xigta ee ay qaadi doonto. Waxay rabtaa inay si shakhsi ah ula kulanto hogaamiyaha cusub ee ururka. Qof walba wuu yaabaa, sababtoo ah kulanku si fudud ayuu dabin u noqon karaa, balse Kim waxay ka codsataa inay ku kalsoonaadaan. Maalintii xigtay Kim waxay tagtaa goobtii lagu heshiiyey. Hogaamiyaha cusub ayaa timaada iyadoo gabadhii dilaaga ahayd dhinaceeda taagan. Markii Kim aragto dilaaga, waxay xasuusataa dhimashadii Huang, waxayna ku dhowdahay inay xakamaynta lumiso. Waxay rabtaa inay isla markiiba weerarto, balse waxay isku qasabtaa inay deganaato, sababtoo ah hal qalad ayaa burburin kara qorshaha oo dhan. Kim waxay hogaamiyaha cusub u sheegtaa in haddii dagaalku sii socdo, dad badan oo labada dhinac ah ay dhiman doonaan. Waxay soo bandhigtaa inay soo celiso hard drive-kii la xaday oo ay wax walba ku soo afjaraan heshiis nabadeed. Taas beddelkeedana ururku waa inuu Jinman, Kim iyo kooxda inteeda kale si joogto ah uga fogaado. Kim waxay u dhiibtaa furaha baabuur ay ku jirto hard drive-kii, kadibna waxay siisaa digniintii ugu dambaysay. Haddii haweenaydu aqbasho heshiiska, waxay qaadan kartaa hard drive-ka oo way bixi kartaa, balse haddii ay diido, Kim waxay burburin doontaa goobta oo dhan iyadoo qof kasta oo gudaha jooga ku jira. Hogaamiyaha cusub si dhab ah ayay ula yaabtay. Waxay filaysay in gabadha Jinman ay tahay gabar aan khibrad lahayn, balse Kim waxay hortiisa taagan tahay iyadoo aan wax cabsi ah muujin. Markii ay fahantay in Kim dhab tahay, waxay aqbashay heshiiska. Jinman meel fog ayuu kulanka oo dhan ka daawanayay isagoo isticmaalaya qoriga wax lagu toogto, wuxuuna diyaar u ahaa inuu ilaaliyo haddii wax qaldamaan. Markii uu arkay in heshiiskii guulaystay, wuu nafisay. Markii ay ku laabteen goobta qarsoon, qof walba wuxuu go'aansaday inuu dabaaldego. Kim waxay u sheegtay inay qoyskeedii dhabta ahaa weyday iyadoo yar, balse muddo kadib dhammaantood waxay noqdeen qoyskeeda cusub. Waxay ka codsatay inay joojiyaan inay noloshooda si aan loo baahnayn khatar u geliyaan, sababtoo ah waxay rabtaa dhammaantood inay badbaadaan oo ugu dambayn si nabad ah u noolaadaan. Qof walba wuu taabtay hadalladeeda. Habeenkaas waxay wada nastaan, cabbaan, waxayna aaminsan yihiin in dagaalku ugu dambayn dhammaaday, balse nabaddu mar walba ma sii jirto. Jinman ayaa si lama filaan ah u helaya wicitaan quus ah oo ka imaanaya saaxiibkiis Tay ah oo caawimaad weydiisanaya. Si loo fahmo wixii dhacay, sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa hal toddobaad ka hor. Saaxiibkii Jinman wuxuu ku laabtay Thailand sababtoo ah wuxuu rabay inuu si degan ula noolaado wiilkiisa oo ahaa qofka keliya ee qoyskiisa uga haray, balse markii uu guriga yimid, xubno ka tirsan ururka ayaa halkaas ku sugayay. Waxay si wada jir ah ugu soo weerareen iyagoo aaminsanaa in tiradoodu ku filnaan doonto, balse way qaldeen. Saaxiibkii Jinman wuxuu adeegsaday xirfadiisa dagaalka, wuxuuna mid mid uga adkaaday. Inkastoo ay tiro ahaan aad uga badnaayeen, haddana midkoodna si toos ah uma awoodin inuu ka adkaado. Sidaas darteed ururku wuxuu bedelay xeeladii. Waxay afduubeen wiilkiisa. Iyagoo ogaa in wiilku yahay meesha ugu weyn ee uu ka jilicsan yahay, waxay ugu hanjabeen inay wiilka dili doonaan haddii uusan isdhiibin. Isagoo aan haysan doorasho kale ayuu isdhiibay. Wakhtiga hadda la joogo, Jinman wuxuu ogaaday wixii dhacay, wuxuuna islamarkiiba go'aansaday inuu Tayland u safro si uu u badbaadiyo. Wuxuu diyaarsaday qalabkiisa, halka Kim ay ka codsatay inay la socoto. Jinman wuu diiday sababtoo ah ma doonayn inuu mar kale khatar geliyo. Wuxuu u xaqiijiyey inuu fiicnaan doono, wuu sagootiyey, kadibna mooto ayuu ku baxay. Maalintii xigtay Jinman wuxuu gaaray Tayland, wuxuuna booqday dukaan qarsoon si uu xog u helo. Koox burcad ah oo gudaha joogtay ayaa arkay, waxayna u qaateen inuu yahay qof sahlan oo la weerari karo. Jinman wuxuu isku dayay inuu iska indho tiro, balse markii mid ka mid ah uu weeraray, si degdeg ah ayuu uga adkaaday. Hubkiisana wuu ka qaatay, kadibna wuxuu ku tuuray saaxiibadiis. Jinman wuxuu kuwa kale uga digay inaysan u soo dhowaan. Dabcan digniinta way iska indho tireen, waxayna si wada jir ah u weerareen. Jinman mid mid ayuu uga adkaaday, wuxuuna si kalsooni leh uga baxay dhismaha, balse bannaanka ururku hore ayuu ugu sugayay. Waxay ka faa'iidaysteen dhaawacyadiisa, waxayna dhinacyo badan uga soo weerareen. Ugu dambayn waxay koronto ku Qabteen, kadibna madaxa ayay dhowr jeer ku dhufteen ilaa uu miyir beelay. Isla wakhtigaas saaxiibkii Tayga ahaa ee Jinman waa la xiray oo la jirdilayey. Hogaamiyaha cusub ayaa si shakhsi ah uga waraysatay meesha ay ku taallo goobta qarsoon ee Jinman. Wuu diiday inuu jawaabo, sidaas darteed waxay tustay caddayn muujinaysa in wiilkiisu weli khatar ku jiro. Xitaa markaas wuu ka labalabeeyey. Hogaamiyuhu waxay caddaysay in wiilkiisu dhiman doono haddii uusan la shaqayn. Waxay ku xirtay qalab raadraac ah, waxayna ku amartay inuu ku laabto goobta qarsoon ee Jinman si ururku u ogaado meesha saxda ah ee ay ku taallo. Saaxiibkii Tayga ahaa wax kale ma haysan. Habeenkaas wuxuu gaaray goobtii qarsoonayd, wuxuuna bannaanka ku dhacay. Kim ayaa heshay, waxayna islamarkiiba gudaha u qaaday si loo daweeyo. Markii uu soo toosay, qof walba wuxuu u qaatay inuu ka baxsaday ururka, sidaas darteed waxay u oggolaadeen inuu nasto, balse gudaha ayuu dembi weyn ka dareemayey. Wuxuu ogaa inuu khiyaamay dadkii ku kalsoonaa. Markii qof walba mashquulay, si aamusnaan ah ayuu ugu dhex socday goobta qarsoon si qalabka raadraaca uu ururka ugu gudbiyo meelaha laga soo galo, meelaha laga baxo iyo qaabka gudaha ee goobta. Isla wakhtigaas Jinman wuxuu ku soo toosay isagoo lagu xiray xarun uu ururku leeyahay. Mid ka mid ah ilaalada ayaa gudaha u soo galay, wuxuuna ka faa'iidaystay xaaladda isagoo si joogto ah u garaacaya Jinman oo aan awoodin inuu isdifaaco. Jinman wuxuu iska dhigay inuu miyir beelay. Markii waardiyuhu baxay ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo xargihii lagu xiray. Ugu dambayn wuu ka xoroobay. Markii waardiye kale soo galay, Jinman ayaa weeraray oo isla markiiba dilay, hubkiisana qaatay, kadibna korontadii xarunta oo dhan ayuu jaray. Hadda ugaarsigii ayaa bilaabmay. Jinman wuxuu mugdiga dhexdiisa ugu dhex dhaqaaqay xarunta isagoo mid mid uga takhalusaya ilaalada ilaa uu ka haray oo keliya ninkii jir dilay. Dhulka ayuu ku tuuray, lugtiisana wuu dhaawacay ilaa uu ka sheegay meesha lagu hayo wiilka saaxiibkiis Tayga ah. Markii Jinman helay xogtii uu u baahnaa, ninkii ayuu dilay. Dhanka kale, goobtii qarsoonayd, saaxiibkii Jinman ee Tayga ahaa wuxuu sii waday fulinta amarada hogaamiyaha cusub. Wuxuu Minha ka codsaday inay la socoto isagoo iska dhigaya inuu u baahan yahay caawimaadeeda si uu u badbaadiyo wiilkiisa. Minha way ogolaatay. Wuxuu geeyey meel cidlo ah, kadibna si lama filaan ah ayuu dabin u dhigay. Gaarigoodii wuxuu ka dhacay buundo. Minha waxay si quus ah isugu dayday inay qabsato iyadoo aan rumaysan karin in qof ay ku kalsoonayd uu khiyaamay. Saaxiibkii Tayga ahaa wuu raaligeliyey, balse isagoo aaminsan in nolosha wiilkiisu weli khatar ku jirto ayuu rasaas ku furay Minha, wuxuuna biyaha hoose ugu tuuray. Kadib wuxuu ku laabtay goobtii qarsoonayd si uu Kim u raadiyo. Kim waxay si degdeg ah u fahamtay wixii uu sameeyey, waxayna qori ku fiiqday. Waxay ugu hanjabtay inay dili doonto, balse ma aysan awoodin inay kiciso qoriga. Ninkani wuxuu ka mid ahaa dadka tababaray, wuxuuna iyada ula mid ahaa adeer kale. Waxay weerareen iyagoo isku mar wada socda, iyagoo aaminsanaa in tiradoodu ku filnaan doonto, laakiin way qaldeen. Saaxiibkii Jinman wuxuu adeegsaday xirfadiisa dagaal, wuxuuna mid mid u jebiyey. Inkastoo si weyn loo hareereeyey, midkoodna si toos ah uma awoodin inuu ka adkaado. Oo dhimanaya. Way burburtay, waxayna dalbatay inay ogaato sababta saaxiibkii Tayga ahaa u khiyaamay. Mar kale ayuu raaligeliyey, wuxuuna sharxay inuu aaminsanaa intaasi tahay waddada keliya ee uu wiilkiisa ku badbaadin karo. Kadib wuxuu wacay ururka si uu ugu sheego in hawshii la dhammeeyey, laakiin qof aan la filayn ayaa ka jawaabay. Waxay ahayd Jinman. Jinman wuxuu u sheegay in wiilkiisa hore loo badbaadiyey oo uu ammaan yahay. Kadib saaxiibkii Tayga ahaa wuxuu telefoonka ka maqlay codka wiilkiisa. Wiilku isagoo ooyaya ayuu uga mahadceliyey. Markii uu ogaaday in Jinman uu badbaadiyey wiilkiisa inkastoo uu khiyaamay, saaxiibkii Tayga ahaa waxaa ku dhacay qoomamo weyn. Wuxuu ugu dambayn fahmay inuu saaxiibadiis wax aan micno lahayn ugu khiyaamay. Isla markiiba wuxuu go'aansaday inuu saxdo khaladkiisa. Wuxuu Kim ka furay xadhiggii, wuxuuna u sheegay inay la raacdo, isagoo ballanqaaday in markan uu ilaalin doono wax kasta oo dhaca. Kim way raacday, laakiin markii ay meel fog ka aragtay haweenaydii dilaa ahayd iyo kooxdeedii, way istaagtay. Xusuusta Huang ayaa ku soo laabatay. Kimna waxay go'aansatay inay ka daashay cararka. Waxay furtay meel qarsoon oo hubka lagu kaydiyo, waxayna qaadatay qoryo iyo rasaas. Kadib iyada iyo dagaalyahankii Tayga ahaa ayaa si wada jir ah u weeraray. Waxay hoos u sii galeen dhulka, iyagoo mid mid u dilaya xubno badan oo ururka ka tirsan. Ugu dambayn waxay gaareen marinkii qarsoonaa ee baxsashada ahaa ee xulafadii wejiga daboolnaa hore ugu tusay Kim. Kim waxay filaysay in dagaalyahankii Tayga ahaa uu la baxsado, laakiin wuu diiday. Wuxuu ogaa in ururku qaban doono haddii qofna gadaal uusan u harin si uu gaabiyo. Wuxuu Kim sagootiyey, wuxuuna ka codsaday inay sii noolaato. Kadib wuxuu xiray albaabkii u dhexeeyey. Kim waxay fahamtay inuu doonayo inuu naftiisa huro, waxayna si quus ah isku dayday inay dib ugu laabato, laakiin xulafadii wejiga daboolnaa ayaa u sheegay in albaabka laga furi karo oo keliya dhinaca kale. Iyadoo ilmo indhaheeda ka buuxaan, Kim ma haysan wax doorasho ah marka laga reebo inay sii socoto. Dhinaceeda dambe, dagaalyahankii Tayga ahaa wuxuu keligiis wajahay ururka. Wuxuu u dagaalamay sidii nin aan waxba u harin oo uu waayo, isagoo midba midka kale ka adkaanaya. Laakiin dhaawac ayaa horay u gaaray, ugu dambayna cadow badan ayaa hareereeyey. Wuxuu ogaa inuusan baxsan karin, sidaas darteed wuxuu qaatay walxo badan oo qarxa. Haddii uu dhimanayo, keligiis ma dhimanayo. Ilbiriqsiyo kadib, goobtii oo dhan ayaa qaraxday. Dagaalyahankii Tayga ahaa wuxuu naftiisa u huray, wuxuuna la qaaday tiro badan oo askarta ururka ka tirsan. Nasiib darro, haweenaydii dilaa ahayd way badbaaday. Waxay gashay marinkii qarsoonaa, waxayna sii waday inay Kim eryato. Kim way soo jeesatay oo rasaas ayay ku furtay, laakiin ugu dambayn rasaastii ayaa ka dhammaatay. Haweenaydii dilaa ahayd waxay ka faa'iidaysatay fursadda, meel fog ayayna ka beegsatay. Way riday. Xulafadii wejiga daboolnaa ayaa si lama filaan ah Kim hortiisa ugu booday, wuxuuna rasaastii u qaatay iyada. Si xun ayuu u dhaawacmay, laakiin weli wuxuu Kim ku amray inay cararto. Wuxuu ku sii riixay marinka, kadibna wuxuu xiray albaab culus oo rasaastu aysan karin inay dhex marto. Haweenaydii dilaa ahayd waxay si istaba joog ah ugu riday albaabka, laakiin rasaastu ma dhex geli karin. Kim waxay gaartay dhammaadka marinka, waxayna u malaysay inay baxsatay. Kadib waxay eegtay nidaamka kamaradaha amniga. Wixii ay aragtay ayaa qalbigeeda burburiyey.
Ku dhowaad dhammaan saaxiibadii Jinman ee gudaha saldhigga waxay dhinteen. Kim waxay bilowday inay oydo, laakiin markan murugadeedii waxay isu beddeshay caro. Waxay riixday badhanka isburburinta. Saldhigga oo dhan ayaa qarxay, isagoo burburiyey askartii weli gudaha ku jirtay iyo haweenaydii dilaa ahayd. Kim waxay ka baxday dhinaca kale ee marinka, waxayna keynta dhex martay ilaa ay ugu dambayn waddo gaartay. Iyadoo daalan ayay gaari raacday, waxayna rumaysatay inay ammaan tahay. Kadib nin hubaysan ayaa si lama filaan ah hortooda uga soo muuqday. Kim waxay u aqoonsatay inuu yahay mid ka mid ah dilayaasha ku xiran A Shop for Killers, waxayna isla markiiba u malaysay inuu u yimid inuu lacagta abaalmarinta ka qaato. Laakiin ninku hubkii ayuu hoos u dhigay. Wuxuu Kim u sheegay inuu u yimid inuu ilaaliyo. Waxaa ka sii wanaagsan, wuxuu shaaca ka qaaday inuu badbaadiyey hackerkii Jinman ka hor inta uusan saldhiggu qarxin. Kim farxad iyo nafis ayaa ka buuxsamay, waxayna u carartay dhankiisa. Waxay u kaxeeyaan meel kale oo dhulka hoostiisa ah si ay halkaas ugu dhuumato. Markii Kim ay halkaas gaarto, waxay la kulantaa yaab kale: Minhi weli way nooshahay. Waxay ka badbaaday dhicitaankii buundada, inkastoo ay miyir ladahay oo dhaawacyo culus qaba. Kim waxay ag fadhiisataa iyadoo gacanteeda qabanaysa, waxayna ku faraxsan tahay in ugu yaraan hal qof oo kale oo qoyskooda ka mid ah uu badbaaday. Ninkii ayaa markaas Kim geeya qol qarsoodi ah oo hub lagu kaydiyo, kaas oo ay ku jiraan wax kasta oo ay u baahan karto. Hadda Kim waxay leedahay hal ujeedo oo keliya: inay hesho Jinman, kadibna ay ururka si kama dambays ah usoo afjarto. Dhanka kale, hogaamiyaha cusub ee ururka ayaa gaarigeeda ku safraysa. Markaas ayaa qof si lama filaan ah uga soo muuqda hortooda. Waa haweenaydii dilaa ahayd. Waxay ka badbaaday qaraxii, mana aysan imaan keligeed. Waxay Jinman kusoo xirtay agteeda. Hogaamiyihii aad ayuu ugu farxaa markii haweenaydii dilaaga ahayd ay sheegto inay ugu dambayn qabatay Jinman. Jinman waxaa dib loogu qaaday xarunta ururka, halkaas oo hogaamiyuhu go'aansato inay si shakhsi ah u ciqaabto dhammaan wixii uu sameeyey. Waxay ku xiraysaa qalab baaraya runta, kadibna waxay bilowdaa inay jirdisho. Iyadoo qoslaysa ayay weydiisaa inuu dhab ahaan rumaysnaa in hal nin uu ka adkaan karo ururkooda oo dhan. Jinman wuxuu u sheegay inuusan weligiis doonayn dagaal. Waxa keliya ee uu doonayay waxay ahayd inuu si nabad ah ula noolaado gabadhiisa uu adeerka u yahay. Wuxuu hogaamiyaha u sheegay in haddii ay rabto aargoosi ay dili karto isaga, balse ay Kim noolaato. Hogaamiyihii way diiday. Waxay damacsan tahay inay labadoodaba disho oo iyadu gacanta ku dhigto A Shop for Killers si ay maskax ahaan u jebiso Jinman. Waxay duubtaa isagoo la jirdilayo, kadibna muuqaalka ayay u dirtaa Kim. Isla markii Kim ay aragto muuqaalka, waxay bilowdaa oohin, balse waxay diiday inay iyadana lumiso. Waxay nafteeda u ballanqaaday in wax kasta oo ay ku kacdo ay adeerkeed badbaadin doonto. Kim waxay la fadhiisataa hackerka, waxayna bilaabaan inay qorsheeyaan tallaabada xigta. Kadib Minhi ugu dambayn way soo toostaa, inkastoo ay dhaawacan tahay. Isla markiiba waxay Kim u sheegtaa inay caawin doonto. Minhi waxay Kim u kaxaysaa meel bannaanka ah. Labadooduna waxay fadhiistaan meel magaalada ka sarraysa. Waxay Kim xasuusisaa in xanaaqa uu sababi karo in la dilo, waxayna u sheegtaa inay xakamayso dareenkeeda haddii ay rabto inay Jinman badbaadiso. Kim way fahantaa, way u mahadcelisaa Minhi. Kadibna waxay eegtaa sawir ay ku wada jiraan dhammaan saaxiibadii Jinman ee u dhintay iyagoo ilaalinaya. Kim si degan ayay macsalaamayn ugu tidhaahdaa, waxayna ballanqaadaa inay mid kasta aarsan doonto markay soo laabato. Kim waxay si toos ah u wacdaa hogaamiyaha cusub. Waxay u sheegtaa inay sii dayso Jinman, haddii kale ay ka shalayn doonto. Sida la filayay, haweenaydu way diidaa. Kim si degan ayay ugu sheegtaa in wax kasta oo hore u dhacay ay ahaayeen oo keliya bilow, waxa soo socdaana uu noqon doono mid aad uga xun. Kadib Kim way xiraysaa taleefanka, waxayna furataa A Shop for Killers. Waxay gelisaa sawirka hogaamiyaha cusub, waxayna madaxeeda duldhigtaa abaalmarin dhan $5 bilyan. Hadda dilaa kasta oo isticmaala mareegta wuxuu haystaa sabab uu haweenayda u ugaarsado. Hogaamiyaha cusub islamarkiiba way argagaxdaa. Waxay og tahay in abaalmarinta intaas leeg ay ka dhigan tahay inaysan mar dambe meel ammaan ah joogi doonin. Waxay la xiriirtaa ururka, waxayna ku amartaa inay diyaariyaan diyaarad gaar ah si ay u baxsato. Ka hor inta aysan bixin, waxay soo ururisaa dagaalyahanadii weli u haray, waxayna u dirtaa iyaga iyo haweenaydii dilaaga ahayd inay Kim dilaan. Kooxdu waxay gaartaa tunelka dhulka hoostiisa ah ee Kim ku dhuumanayso. Waxay xitaa wataan robots dagaal oo burburiya albaabka laga soo galo. Kadibna askartu waxay gudaha u galaan. Wax walba waxay u muuqdaan inay u socdaan sidii ururku qorsheeyey, laakiin markaas ayaa wax aan caadi ahayn dhacaya. Haweenaydii dilaaga ahayd ayaa si lama filaan ah kooxdeeda ugu amarta inay dib u gurtaan, waxaana markaas la ogaanayaa runta iyada oo loo marayo dhacdo hore kadib markii walaalkeed dhintay. Dilaagadii waxay ugaarsatay Jinman sababtoo ah waxay rumaysnayd inuu isagu dilay. Waxay Jinman ku weerartay dhammaan awooddeeda, laakiin Jinman wuxuu ka fogaaday weeraradeeda, ugu dambayna wuu ka adkaaday. Halkii uu dili lahaa, wuxuu ka codsaday inay dhegaysato. Jinman wuxuu u sheegay inuusan isagu mas'uul ka ahayn dhimashadii walaalkeed. Hogaamiyaha cusub ee ururka ayaa ahayd cadowgeeda dhabta ah. Kadib Jinman wuxuu tusay duubistii qarsoodiga ahayd. Dilaagadii waxay daawatay Billy oo gacmihiisa ku dilaya walaalkeed, waxayna sidoo kale ogaatay in hogaamiyaha cusub ay tirtirtay caddaymaha oo ay been u sheegtay si ay ugu qanciso inay Jinman disho. Dilaagadii aad bay u burburtay oo niyad ahaan u jabtay. Daacadnimadeedii ay ururka u haysayna islamarkiiba way meesha ka baxday. Waxay ogolaatay inay si qarsoodi ah ula shaqayso Jinman oo ay ka caawiso inuu ururka burburiyo. Markii lagu soo laabto wakhtiga hadda, waxaa la ogaaday in weerarkii Kim lagu qaaday uu ahaa dabin weyn oo keliya. Haweenaydii dilaaga ahayd iyo dadkeedii waxay ka baxeen tunelka. Ilbiriqsiyo kadib, qaraxyo ayaa dhexda tunelka ka dhaca. Askartii ururka iyo robot yadii ayaa gudaha ku xanima. Markii hogaamiyaha cusub ay ogaato wixii dhacay, ugu dambayn waxay fahantaa in bilowgii la khiyaameeyey. Waxay si degdeg ah uga soo baxdaa xafiiskeeda iyadoo isku dayaysa inay baxsato, balse qof ayaa sugaya. Waa Jinman. Wuxuu hore uga baxsaday xabsigii lagu hayay, wuxuuna ka adkaaday ilaalada. Hogaamiyihii waxay garanaysaa inaysan jirin meel ay u cararto, sidaas darteed waxay go'aansataa inay dagaalanto. Waxay gashaa qolkeeda gaarka ah ee hubka. Waxay xirataa.
Gaashaan difaac ah, waxayna isu diyaarisaa dagaal. Isla wakhtigaas, Kim waxay xarunta ku timaadaa iyadoo ay la socdaan koox dilayaal aad u hubaysan oo ka tirsan A Shop for Killers. Waxay ka codsataa inay ka caawiyaan burburinta ururka. Kadib waxay aragtaa Jinman. Kim waxay u carartaa dhankiisa oo isku duubtaa, iyadoo aad ugu faraxsan inuu weli nool yahay. Adeer iyo abtiyadiis mar kale way midoobeen, markana waxay doonayaan inay wax walba si wada jir ah usoo afjaraan. Laakiin hogaamiyaha cusub ma quusanayso. Waxay si lama filaan ah ula soo baxdaa RPG, waxayna ku ridaa dhankooda, taasoo qof walba dhinac u tuurta. Dilayaashii ka yimid dukaanka ayaa isla markiiba rasaas furaya, balse haweenaydu aad ayay uga khatar badan tahay sidii ay filayeen. Hore ayay uga tirsanaan jirtay ciidamada gaarka ah, waxayna aad ugu tababaran tahay dagaalka. Waxay ka fogaataa weeraradooda, waxayna ugu jawaabtaa qaraxyo, iyadoo dhowr dagaalyahan meesha ka saarta. Jinman wuxuu si degdeg ah u fahmaa in dagaalkani uusan fududaan doonin. Waxaa kasii muhiimsan, ma doonayo in Kim la dilo kadib dhammaan wixii ay soo martay. Wuxuu Kim u kaxeeyaa dhanka qolka kontaroolka ee sida adag loo ilaaliyo, balse hogaamiyuhu way taqaan furaha sirta ah, waxayna gudaha ugu raacdaa. Isla markii ay gudaha gasho, waxay isu diyaarisaa inay Jinman disho, balse Kim ayaa ka dheeraysa. Kadib dhammaan wixii Kim lumisay, mar dambe kama labalabaynayso sidii hore. Waxay weerartaa haweenayda, waxayna ku dhufataa weerarkii ugu dambeeyey, taasoo dagaalka si rasmi ah usoo afjarta. Jinman wuxuu yaab ku eegaa gabadha uu adeerka u yahay. Kimkii uu soo koriyey wuxuu necbanaa rabshadaha, mana doonayn inuu wax xiriir ah la yeesho dunidiisa khatarta badan. Balse gabadhaasi way isbeddeshay. Hadda waxay fahamtay in mararka qaar badbaadadu ay ku qasbayso qofka inuu isdifaaco. Hogaamiyihii ururka markii ay dhimatay, Kim iyo Jinman waxay ka baxaan xarunta. Ka hor inta aysan bixin, waxay dhaqaajiyaan nidaamka is burburinta. Ilbiriqsiga kadib, xaruntii ururka ayaa gadaashooda ku qaraxda. Sannado badan oo la ugaarsanayay kadib, Kim ugu dambayn way xorowday, laakiin halkii ay A Shop for Killers xiri lahayd, waxay qaadataa go'aan ka duwan. Waxay sii wadaa shaqada dukaanka. Ma aha inay rabto rabshadaha, balse sababtoo ah dukaanka hadda waxaa loo adeegsan karaa ilaalinta Jinman iyo dadka ay qoyskeeda u aragto. Markii ugu horreysay, ma jiro urur daba socda, mana jiro cadow bannaanka albaabkooda ku sugaya. Kim iyo Jin Man ugu dambayn waxay helayaan fursad ay noloshooda ku noolaadaan iyaga oo aan mar walba cararayn. Sidaas ayay ugu dambayn kusoo dhammaanaysaa dagaalkii dheeraa ee ku saabsanaa A Shop for Killers. Haddii aad ka heshay soo koobista sheekadan, hubi inaad muuqaalka like saarto, la wadaagto asxaabtaada, kana subscribe garayso kanaalka, sidoo kalena shid ogeysiisyada si aadan u seegin sheekada xigta. Waxaana idinku arki doonaa sheekada soo socota.